Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasi waxay ku taallaa fii suurati almaa'ida, waxayna soo degtay xajat alwidaac fii yowmi Carafa. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu aayaddaa leeyahay: alyowma maanta ayaan akmaltu lakum diinakum, diintiinnii ayaan iniin dhammaystiray baa Ilaahay yidhi. Aayaddaasi diinta innakaa laynoogu talagalay, diinta Ilaahay baa le diintan inninkaa iska leh oo diintiinnii maanta ayaan inii dhammaystirnay baa Ilaahay yidhi. Diintiinnii dadku waxyaabaha kale maanta ay sheegtaan, laakiin diinta ma sheegtaan. Ilaahayna waxauna leeyahay mayo, diintaad ininku leedihiin ee diinta sheegta. Dadku maanta dhulkay sheegtaan oo dhulka qaar waxay dhahdaan annakaa le, qaar waxay sheegtaan waxay ku tabceen adduunyada ay arkayaan bay sheegtaan: aqalkan anigaa le, gaadhigan anigaa le, ilmahan anigaa le, meheradan anigaa le, dhulkan annakaa le. May, waxaasoo dhan Ilaahay baa iska leh, adigu laakiin diintaad leedahay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maantaan dushiinna ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Nicmadaydii, nicmat alislaam, nicmat alqur'aan, nicmat alaxkaam. Diinta Ilaahay marka uu sheeganaya nicmad buu ku sheegtay inay tahay, waayo diintu waa nicmad, adduunyaduna waa niqmad. Diinta Ilaahay nicmad ku sheegaa mar walba. Dadka Ilaahay dushooda uu nicmadda uu dhigayna markuu ka warramayay, Ilaahay waxuu lahaa addoommihii dushooda aan nicmaddaa dhignay baa Ilaahay lahaa: in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathalan libanii Israa'iil. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu lahaa: Ciise bna Maryam ma ahayn, hadduu ahaana wuxuu ahaa uun addoon buu ahaa, addoon aan dushiisa nicmad dhignay buu ahaa baa Ilaahay yidhi. Wajacalnaahu mathalan libanii Israa'iil, reer bani Israa'iilna aan uga dhignay mathal ay ku daydaan. Nebi Ciise calayhi salaam addoon buu ahaa, sida ay nasaaradu ay sheegayaan ma ahayn. Addoon buu ahaa, addoon Ilaahay buu ahaa, rasuul buu ahaa Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilaahay leeyahay addoon dushiisa nicmad aan dhignay buu ahaa. Nicmadda markay culimmadu ay sharxeen waxay yidhaahdeen nicmadda uu ka warramayo Ilaahay nicmadda adduunyada ma ahayna, waa nicmadda diinta weeyaan. Oo Nebi Ciise calayhi salaam adduunyada aqal uu galana ma lahayn, dhar xataa cawradiisa qariya oo aad u waaweyn oo fadfaadana ma sidan jirin baa layidhiye, in yaroo markaa cawradiisa uu ku asturo unbuu Nebi Ciise lahaa calayhi salaam. Dhar badan oo innaku maanta sida aan dharka aanu leenahay Nebi Ciise dhar tiro badanna ma lahayn, in yaroo cawradiisa uu ku asturo uunbuu lahaa. Adduunyadana Nebi Ciise aqal kuma lahayn baa layidhi. Markii layidhi aqalkaadii mee, wuxuu yidhi aqalkayga saqfigiisuna waa samada, gogoshayduna wuxuu odhan jiray waa faraashkayguna waa dhulka. Laba shay buu Nebi Ciise adduunka dusheeda ku lahaa bay culimmadu yidhaahdeen: barkin uu barkado iyo weel yaruu biyaha ku dhaansaduu ku cabbo ama uu ku maydho. Labadaasuu Nebi Ciise wax adduunyaha uu ku lahaa. Labadiina Nebi Ciise calayhi salaam uu ka maarmay oo iska tuuray. Waxauna kaga maarmay markuu arkay nin reer miya oo sacabkiisa biyaha ku cabbaya kuna maydhanaya. Markuu arkay ayuu idhi weelkani waa igu siyaado, deedna uu iska tuuray. Haddana maalin kaluu arkay nin baad reer miya oo gacantiisa maaragtaanay ka dhigtay barkin oo barkaday. Markuu arkay ayuu yidhi maaragtaanay barkintanna waa kugu siyaado, waa israafe, iyadiina uu iska tuuray. Marka nicmadan Ilaahay Nebi Ciise uu dushiisa dhigay ee Qur-aanku uu sheegaya bay culimmadu yidhaahdeen ma ahay nicmad adduunye, ee nicmadda adduunyada Nebi Ciise sidaa culimmadu ay sheegeen buu ka ahaa, oo adduunka dusheeda aqal kuma lahayn, gogol maaragtaana uu ku seexdana ma lahayn, weelal uu cuntada ku cunana ma lahayn.
Dhar uu ku babadishana ma lahayna, in yaroo cawradiisa uu ku asturo uunbuu lahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Laakiin nicmadan Qur-aanka uu sheegaya bay culimmadu yidhaahdeen waa nicmadda maaragtaane nicmatulhidaaya. Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahay baa islaamnimada ku deeqay, shareecad la yidhaahda Injiil baa Ilaahay u soo dhiibay, nebi rasuula ayaa Ilaahay ka yeelay. Bal shanta nebi ee nebiyada ugu qiimaha badan leh ululcasmi la yidhaah Qur-aanku sida gaarka uga warramay ayuu Nebi Ciise ka mid ahaa calayhi salaam. Qur'aankana meelo fara badan baa Ilaahay ku sheegay nebiga magiciisa iyo taariikhdiisaba. Marka innakana Ilaahay baa inagu leh alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiinnii ininka inii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maanta ayaan dushiinna ku taam yeelay, waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana baa Ilaahay aniga raalli inigala noqdo inii doortay baa Ilaahay nagu yidhi. Aayaddaasi markaa xajat alwidaac bay soo degtay. Markii nin yahuudiya ayaa Cumar bnu Khataab ku yidhi aayaddaa maanta dushiinna ku soo degtay haddii annaka noo soo degi lahayd maalintaasi ciid iyo farxad baan ka dhigan lahayn. Deedna Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu markaabuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu yidhi oo sow ciidu Ciidul Adxa soo ma ahayn buu nebigu yidhi. Ciidul Adxa labada ciidood ee muslimiintu ay leeyihiin inay farxaan loo jideeyey waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri. Ciidulfitrina waa tii Ramadaanka ka dambaysay kowda Shawaal ahayd. Ciidul Adxana waa ciidda Carafo weeyaan. Labadaa ciidood muslimiintu maxay ku farxaan baa layidhi? Waxay ku farxaan ciidda soonkana waxaa lagu farxaa soonkii aad maalinkiina aad soo dhammaystirtay, qiyaamaleylkiiyo taraawiixdiina Ilaahay uu ku dhammaystiray ayaa farxaddeeda lagu farxayoo loo ciidaabay culimmadu yidhaahdeen. Soo ciidda Ciidul Adxana waxaa loo ciidayaa shareecadda iyo diinta maalintii nebigeenna lanoogu dhammaystiray xajat alwidaac ayaa layidhi diintii baa laynii dhammaystiray ku farxa baa layidhi markaa maalintaas. Marka diinta islaamka Ilaahay baa ina siiyey iyadoo kaamila, waa diin dhammaystiran weeyaan. Seeskeeguna waa arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan. Saqfigeega halka ugu sarraysana waa xusnul akhlaaq bay dhahdeen culammadu diinta islaamku. Sees aqal walba marka la dhisaya sees buu leeyahay. Seeska diinta islaamku waa arkaan alislaamka iyo arkaan aliimaanka. Arkaan alislaam an tu'mina billaah, an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, wa tuqiimu asalaa wa tu'ti alzakaa wa tasuumu ramadaan wa taxuja albeyta in istadacta ilayhi asabiil. Arkaan alislaamkii. Arkaan aliimaankuna waa lix weeyaan: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Lixda arkaan aliimaan waa towxiidka shahaadateynka unba maaragtaane lagu wada idaafaynaya oo wada hoos imanayaa mooyaane, rukunka asaasigu waxa weeyaan waa Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay in la rumeeyo la aamino weeyaan. Ninbaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: qul lii fi lislaami qowlan la as'alu canhu hayruka, la as'alu canhu axadan hayruka. Nebi Allow, diinta islaamka qowl iga dheh, adiga dabadaana cid dambe aanan weydiinnin. Markaabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi humma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay waan rumeeyey, waan aaminay, deedna diinta islaamka ku toosnow buu nebigu yidhi, oo istiqaamo ku yeelo. Diinta islaamka Ilaahay kuugu deeqay, aamin Ilaahay kamaa huwa biasmaa'ihi wa sifaatihi jalla wacalaa, sida Ilaahay jalla wacalaa uu xaqa u yeeshay in loo aamino u aamin. Asmaada Ilaahay aamin, sifaadka Ilaahay ee asaligana aamin, sifaat Allaahi casa wajalla. Ilaahayna mar walba ha ka fikirin daatadiise, waxaad ka fikirtaa khalqigiisa Ilaahay ka fikir. Laa tatafakkaruu fii daati illaahi baa nebigu yidhi, tatafakkaruu fii makhluuqaati illaah walaa tatafakkaruu fii daati illaahi fatahlakuu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha ka fikirina buu nebigu leeyahay Ilaahay jalla wacalaa, laakiin waxaad ka fikiraysaan buu nebigu yidhi Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fikira. Isweydiin Ilaahay jalla wacalaa siduu u egyahay, tuu la egyahay.
Taa ha ka fikirina buu nebigu yidhi. Yaa abuuray, ayaa dhalay, halkuu ka yimiday, halkuu ka bilaabmay, may ha isweydiin. Taa haddaad ka fikirtaan buu nebigu leeyahy waad halaagsamaysaan. Laakiin waxaad ka fikirtaan Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fikira. Makhluuqa Ilaahay abuuray ee horteenna socda eeg, oo deedna Ilaahay casa wajalla awooddiisa ka dhex arag. Marka Ilaahay aamin kamaa huwa biasmaa'ihi jalla wacalaa wa sifaatihi, sifaatkiisa Ilaahay aamin. Deedna humma istaqim, Ilaahay markaad aaminto ee shareecaddiisa islaamkana aad aaminto ee shareecaddiisa islaamkana aad ku dhaqanto, waxaa laga rabaa diinta islaamka inaad ku yeelatid maaragtaana istiqaamo ku yeelo, ku sugnow. Markaa istiqaamada waa maxay? Waa toosnaan, ku toosnow. Dadkuna diintan inay ku toosnaadaan waxay culummadu shardi uga dhigaan laba shay: qofku inuu iimaan dhaba leeyahay oo iimaankiisu kaamil yahay, iyo inuu haysto maaragtaane mujtamac wanaagsan oo diin ku dhaqmaya inuu haysto qofku. Labadaas siyaabo ayaa u dhib yaraynaysa qofka diinta islaamka inuu ku sugnaado una ku dhaqmo. Iimaan yaqiin dhaba inaad u leedahay diinta islaamka, biqadri alkhawf, hadba intaad Ilaahay aad garata eed Ilaahay ka baqaysid ayaad amarkiisa ku toosnaan. Hadba intaad macluumaad leedahay maaha, macluumaadku waa gooni. Hadba inta iimaankaagu iyo yaqiintaadu ay dhisanto ayaa diintana maaragtaanay aanad ku dhaqmi kari, aanad ku toosnaan kari. Ogow, haddii iimaankaagu daciif uu yahay, mujtamacaad dhex joogtana uusan mujtamac diini ka muuqata uusan ahayn, diintaada waxay noqonaysaa markaa galab gallinna dhinac baad jirtaa, markaa gallinba dhinac baad aadi. Markaas zamanku hadduu xumaado oo ummaddu ay fasaado, inaad ummad fasaaday oo xumaatay diin aad ku dhex danayn kartaa way adag tahay. Inaad diin aad ku dhaqmi kartaa ummad fasaada dhexdeeda way adag tahay. Mujtamac wanaagsan wuxuu kugu caawinayaa inaad diintaada wanaagsan aad ku dhaqantaa. Mujtamaca liita ee cibaadadiisu liidatee dhaqankiisu uu fogaadayna waa fududahay marka inaad adiguna mujtamaca aad raacdo ay ku qayiraan. Ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee 99-ka nafgooyey ee yidhi nin caalima oon mas'alo diiniya weydiiye ii tilmaama, nin raahiba ayaa loo tilmaamay. Raahibku waa ninka caabidka cibaadada badan leh, laakiin aqoontiisa axkaamtu ay yar tahay weeyaan. Deedna markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi 99 naf baan gooyee, toobad miyaan leehay? Markaa buu yidhi maya, adigu toobad ma lihid. Fa kammala bihi mi'atan baa layidhi, 100kiibuu isagii kaga dhigo, qoortuu ka gooyey isagii, 100 buu kaga dhigay. Haddana ninkii uu fadhiisan waayey, wuxuu yidhi ila raadsada buuhi, ila raadiyo, ii doondoono, ii tilmaama nin caalima oo masalada aan weydiiyo toobadda. Markaasa fadulla calaa caalimin, nin caalima oo axkaamta yaqaana ayaa loo tilmaamay. Laanna caabid kasta caalim maahin baa layidhi, laakiin caalim kasta caabid uu noqon karaa. Caalimkuna waa indhaha ummadda weeyaan. Ninka caalimkaee faqiiha diinta yaqaana waa indhihii ummaddu ay wax ku arkaysay culummadu. Caama hadday culummo weydo, caamadaasi waa caamo indhabeeshay, ogow. Waxa maanta nolosha muslimiintu ay la qalabaagadinaysa waa caynkaa ee la kaca kufayno, leanna caamadu culummada kuma xidhnay, caamadu maanta siyaasiyiintay ku xidhan tahay. Siyaasiguna ma aha mid indhihiisu ay shaqaynayaan oo qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay furan tahay maaha. Waa mid nolosha adduunyada u yaqaanay, nolosha aakhirada ka madow isagana. Lidaalika ninkaasi wuxuu raadsaday nin caalima, laanna culummadu waa indhihii ummadda weeyaan. Haddaad caalim aad cilaaqa la yeelato, bal diintaada waxaad ku caabudaysaa si cad Ilaahay ku caabudaysaa, balladh naxariis, diintaadu waxay noqonaysaa diin waasicay noqon. Deedna markaasaa nin caalimaad loo tilmaamay, caalimkiibuu u yimiday, masalad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi 100 naf baan dilee, toobad miyaan leeyahay? Markaa buu yidhi haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobadda iyo adiga Cid ini dhex mari kartaa ma jirto. Toobadda waxay ka dhaxaysaa addoonka iyo rabbigii. 100 nafood haddaad dishay, toobaddaada haddaad doonay in laga aqbalo oo ay ansaxdo, waxaa shuruuddeeda ka mid ah waddankan aad ku nooshahay waa dhul xun weeyaan, oo macnaha dad xunxun baa ku nool. Dadkaasi waa dad mar walba dhiigga daadinaya oo dagaal iyo rabshad iyo maaragtaane qaylo mar walba u taagan iyo dhibaato u taagane, ka dhex baxa buu ka yidhi mujtamacan. Oo xaggee tegaysaa? Mujtamac wanaagsan baa yaa kuu tilmaamayaa. Dhulkaasaa tegaysaa, dhul laydhaa meel heblaayo, dhulkaa dad wanaagsan baa ku nool oo Ilaahay halkaa ku caabuda, dadkaasaad u tegi, deedna Ilaahay la caabud buu ku yidhi dadkaas. Deedna way sidii buu yeelay ninkii. Waddankii uu dhiigga uu ku galu dhagarta uu ku galay buu bedilay. Waddankii uu u hijroonayay dadka wanaagsan ay ku noolaayeen isagoo aanan gaadhin ayaa ajashiisii dhexda ku qabato uu dhintay. Malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innakuna sida qofka bini'aadanka marka ruuxdu ay ka dhacdo aan jidhkiisa maaragtaane kafanka iyo nacashka iyo qabriga aan ula diyaargaroobayno, ayaa qofka maaragtaane ruuxdiisuna malaa'igta ayaa u imanaysa. Hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikaturaxma qaadaysa buu nebigu yidhi, hadduu ahlunaar yahayna malaa'ikatulcadaab baa qaadaysa. Deedna labadii malag baa isku yimid oo qaar waxay leeyihiin waa ahlannaar, 100 naf buu qabaayo waa dhagarqabe ninkani, naar baan u qaadanaa, ruuxdiisa annakaa qaadaynaa. Qoladii kale waxay leeyihiin jaa'a taa'iban ila Allaahi casa wajalla, Ilaahay buu u soo noqdo uu toobad keene, maaragtaanay jannada iyo xaggaa naxariista Ilaahay baa loo qaadayaa. Markaasaa malag suurad aadamiya leh ayaa Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Deedna markaasaa malaggii la yidhi waxaad mitiraysaa dhulka uu dembiga ku galay iyo dhulku u hijroonayay, qiyaas baa lagu yidhi. Deedna markaasaa waxaa u batay dhulkuu u socday buu markaa ayuu u dhowaaday taaka intaa leeg baa la yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu nebigu yidhi Ilaahay baa amar ku siiyey dhulkii dhulkuu u socday ee dadka wanwanaagsan ay ku noolaayeen baa lala hadloo lagu yidhi addoonkaasi waa toobadkeene u dhowow. Deedna taaka intaa leeg buu u dhowaaday, taaka intaa leeg. Sidaasee markaa malaa'igtii naxariistu ay ku qaadeen oo ahluljanno ku noqdaa la yidhi. Waa sharcun liman kaana qablanaa bay culimmadu yidhaahdeen. Ummadihii naga horreeyey toobadooda in la aqbalo waxaa loo shardinayay inay mujtamaca ay ku dhex jiraan ee liita ee fasaadsan ee dhiigga daadinaya ee dagaalamaya inay dadku ka dhex baxaan oo mujtamac wanaagsan oo diin lo alla ka cabsile meeshay joogaan inay u hijroodaan ayaa maaragtaanay shareecadihii ummadaha hore ka mid ahayd. Ama innaka shareecaddeenna toobadda culummadu markay ka hadleen waa kuwii lahaa toobaddu markay addoonkiiyo ilaahiisa ka dhaxaysa waa saddex weeyaan. Saddexdaa haddii lagaa helo toobaddaadu way ansaxaysaa, haddii mid lagaa waayo toobaddaadu ansixi mayso. Ka koowaad waa kii culummadu waxay yidhahdeen dembiga aad ku jirtay waa inaad ka dhex baxdaa. Ta labaadna maaragtaanay dembiga aad samaynaysay waa inaad casiimiya go'aan aad la timaadaa inaad mar labaad dib dambe dembiga aanad ugu noqon. Ta saddexaadna waa inaad markaad xasuusato dembiga aad samayn jirtay waa inaad ka qoomamaysaa ood ka nadamootaa. Saddexdaa haddii qofka taa'ibka laga helo toobaddiisu way ansaxaysaa. Saddexdaa ha shardi haddii mid uu ka maqan yahayna toobaddaadii waa naaqis weli weeyaan. Haddii bani aadan xaqiisii meesha uu ku jirana shardi afraad bay culimmadu sheegeenoo waxay yidhaahdeen waa inuu qofku maaragtaane xaqii bani aadanee lagu lahaa waa inuu qofka wixiisa iskaga celiyo weeyaan, ama waa inuu cafis ka dalbaa. Marka ummadihii naga horreeyey toobadooda waxaa looga dhigaya shuruud inay ka dhex baxaan mujtamacan xun ee dhiigga ay ku dhex daadiyeen oo deedna mujtamac wanaagsan oo meel wanaagsan ku nool inay raadsadaan baa shardi looga dhigayay. Marka waa min asbaabi istiqaama cala diin, qofku inuu diintiisa ku toosnaado oo ku sugnaado. Labadaabay culammadu shardi uga dhigaan inuu iimaankaagu kaamil yahay. Hadduu iimaankaagu kaamil yahay oo yaqiintaadu ay dhab noqoto, mujtamac kastood ku dhex jirta ku saamayni maayo, laanna qalbigaaga ayaa ka buuxa iimaan iyo alla kacabsi baa ka buuxa. Mujtamacu ku saamayni maayaana waxaad noqonaysaa muumin baad noqonaysaa xaalad walba Ilaahay aaminsan oo Ilaahay amarkiisa ku toosan. Ta labaadna inaad diintaada ku toosnaataay ood ku dhaqantaa waxa sabab u noqon kara waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo diinta ku dhaqmaya oo diinta danaynaya. Maanta mujtamacyadeenna ka warranaa ku dhex nool lahay, iskadaa diinku dhaqankeedee inta tukatay inta aanan tukan Inta tukata ayaa yar oo inta aanan tukan bay naga badan maanta. Sidaa maaha? Xaafad walba waraysta, tuulo walba waraysta, magaalo walba qiyaasa dadka tukanaya. Inta aanan tukan baa ka badan inta tukanaysa. Iska daa diinku dhaqankeedee. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Qofku saaxiibka ciddaad saaxiib ka dhigata diinta uu qaba unbaa diin adigana kuu noqonaysa, ee nin walowba ninkaad la saaxiib iska eeg buu rasuulku yidhi. Bulshadu waa taas. Bulshad wanaagsan haddaad hesho inaad wanaagsanaataa way suuragali. Haddii laakiin bulshadda aad ku dhex nooshahay bulshad liidata oo cibaadadu ku yar tahay oo salaadu ku yar tahay oo fisqiga iyo fujuurka iyo macaasidu ku badan tahay haddaad ku dhex nooshahay, waxaa suuragala inaad si wada noqoto adiguna marka dambe. Dadkii soo hijrooday waxaa ka mid ahaa Cubaydullah binu Jaxshin, nin la odhan jiray. Zaynab binti Jaxshin waa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii xaas ka mida walaalkeed iyo xaaskiisii uu qabayoo la odhan jiray Ramlata binti Abi Sufyaan. Ramlata ibnata Abi Sufyaan aabbaheed wuxuu ahaa magaalada Maka, caaqilka magaalada Maka ama suldaanka magaalada Maka ayuu ahaa. Qoyska ugu laandheersan ee magaalada Maka ugu tiro badan ee ugu tayada fiicanna way ka dhalatay. Laakiin inay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed inay ag joogto waxay ka fadishay inay iimaankeega iyo diinteeda ay la hijrooto, oy kala hijrooto bilaad alshirki, ay u hijrooto waddan ay iimaankeega iyo diinteeda xor ay ugu haysato. Halka innaka dadkeennu maanta waddannada muslimiinta ay ka hijroonayaan, ay uga hijroonayaan maaragtaan ciyaalka ayaan tacliin la raadsanayaa, ciyaalka ayaan caafimaad la raadsanayaa, ciyaalka ayaan nabad la raadsanayaa, ciyaalka ayaan bariis la raadsanayaa. May waxaa diinta islaamka kuuma oggolo waddan muslima inaad ilmahaaga ka qaadataa oo waddan gaala aad u doonataa maciishad. Diinta islaamka kuuma oggolo. Diinta islaamku waxay ogoshahay waddannada maaragtaane gaalada ee iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya inaad kala soo hijrootaa ilmahaaga ood u soo hijrootaa meesha aad isleedahay iimaankaaga iyo diintaada way ku xafidmaysaa inaad timaaday diinta islaamku ku ogoshahay. Ramlata binta Abi Sufyaan ninkeedii Cubaydullah binu Jaxshin ayay la hijrootay ilaa iyo Ardulxabasha. Ardulxabasha markay yimaadeen, Malika Najaashi baa soo dhoweeyey. Saxaabada rasuulka afhayeenkooga u hadlaayay wuxuu ahaa Jacfar ibni Abi Taalib radia allaahu canhu. Deedna boqorkii wuxuu weydiiyey, diinta islaamku maxay Nebi Ciise ka qabtaa? Waxuu ku dul akhriyey suuratu Maryam buu ku dul akhriyey. Malika Najaashi lilmaa ka daadatay. Waidaa samicuu maa unzila ila alrasuuli taraa acyunuhum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin wma lana laa nu'minu billah waqad jaa'ana min alxaqi wanadmacu an yudkhilana rabbuna maca alqowmi alsaalixiin. Fii suurati Almaa'ida Ilaahay jalla wacalaa waa ka kaga warramay xaaladdii boqorka Najaashi ku timiday markii Jacfar ibni Abi Taalib uu dushiisa ku akhriyey suuratu Maryam. Suuratu Maryam waxay ka warramaysaa Ciisa bna Maryam bay ka warramaysaa calayhi asalaam. Hooyadii Maryamay ka warramaysaa, risaaladii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa, shariicaddii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa, ambiye fara badan bay ka warramaysaa. Boqorkaa dushiisa markii suuradda lagu akhriyeyna lilmadaa ka daadato. Ilaahay waa kay noogu sheegay oo qur-aanka ayay maqlayaan. Qur-aanka markay maqlaan indhahoogay lilmadu ka hoobanaysaa baa Ilaahay yidhi. Garashada ay garteen inuu yahay kalaamkan kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay. Markaasuu yidhi, wallaahi kalaamkii Nebi Muuse afkiisa ka soo baxayey waa Towraad, iyo kalaamkii Nebiyullaahi Ciise bna Maryam afkiisa ka soo baxayo Injiila, iyo qur'aankaasi meel keliya ka soo wada baxeen, waa waxyiga Ilaahay buu yidhi. Dhulkaygu waa dhul nabada, amni baad ku haysataan, cadaalad baad ku helaysaan, halkaa iska degay buui, ku noolaado, halkaa Ilaahay ku caabuda. Marka aqal yar bay markaa qoys qoys intii u wada socotayna aqal aqal yar baa la siiyey, dhisteen oo cariish bay dhisteen. Gabadha Ramlata binti Abi Sufyaan radia allaahu canha habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay.
Markaasay ku tidhi, waryaa, waxaan ku manaamay adoo suuraddaadii la bedelee, maxaa ka jira, sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi, waxaad aragtay waxba kama jiraanee naga seexa buu ku yidhi. Haddana habeen labaad bay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaabay ku tidhi, warrayadii baa igu soo noqotee, see wax u jiraan, ii sheeg. Haddana habeen saddexaad bay ku manaamtay. Markaabay isagiibaa runta sheegoo ku yidhi, anu diintaydii waan bedilayoo diinta islaamka waan ka baxo, diinta nasaaradaan galay buu ku yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaan darro weeyaan, waa ayaan darane. Ninka islaamnimo la soo hijrooday ee Maka kala soo hijrooday iimaan iyo islaamnimada inuu badbaadsado, ee ardalxabasha markuu yimidana fitnoobay, waa nas'al Allah alcaafiya. Ilaahay baan ka magan gallay inuu inankana na fidneeyo. Mar walba ku ducayso, yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Uu bedelay diintiisii, uu ridoobay, islaamnimadii buu ka baxay. Mar hadduu qofku diinta islaamka Ilaahay siiyey uu ka baxo, diin kaloo xaqu adduunyada jirta ma jirta, ogow. Laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axad ummadda Muxamed, axad ummaddayda ah, ama yahuudi ha ahaada buu nebigu yidhi, ama nasraani man ha ahaadee, ima maqlo. Hadduu i maqlo isagoo aniga aanani rumayn, haddii ajashu ku timaadana kaasi naar buu ku dhacay buu rasuulku yidhi. Islaam, diin islaam mar hadday adduunyada timiday, wixii adduunka diina islaamnimada horteed jiray oo dhan diinta islaamku iyadaa masaxday, ogow. Saasaa markaa ninkaas uu ku noqday murtad, uu ridoobay isagoo shaaribalkhamriya oo ridoobo murtadoo diinta islaamka ka noqdeen ardulxabashu ku dhintaa la yidhi. Ramla radia allaahu canha deedna gurigeedii bay markaa iyadoo keligeed habeen madow halkaa ku seexataa aqal dhexdii. Waddanka ay timidana dadka ku nool afkooga garani mayso. Ninkii keliya wehelka ay ka dhiganaysay ee aabbaheed iyo dadkeegii iyo ubadkeeg iyo qaraabadeedii ay ka soo raacdayna ee wehelka u ahaana uu ka ridoobay. Intuu ridoobay isagoo shaaribalkhamriya ayuu ardulxabasha ku dhintay baa la yidhi. Keligeed bay markaa aqal dhex seexataa. Waxaa taariikhda ku qoran habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay dayaxa oo ka soo dhacay samada oo dhabteeda ku soo dhacay. Ummu Salama radiallaahu canha oo jamaacadda muhaajiriinta la socotay bay manaamkii u sheegtay, oy tidhi, manaamkaa baan arkay, balii cabbira. Markaasay dumarkii la soo hijrooday waxay ku yidhaahdeen, wallaahi garan mayna, waxaan u malaynaynaa nin sayid, suldaan, xaaqil, boqor, waxaa bini'aadanku darajaad iyo mansab adduunka dusheeda ay ku sheeganayaan nin ka wada darajad sarreeya inuu zawj kuu noqoni doono ayaan arrintaasi u malaynaynaa, dayaxa dhabtaada ku soo dhacay ayaan ku cabbiraynaa bay ku yidhahdeen. Riyada wanaagsan eed ku manaamtaa Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu nebigu yidhi. Qofka aad isleedahay khayr baa ku tuhmayaabaa loo sheegaa, waa wuxuu kugu cabbiro qofkaasi weeyaan. Riyada xun ee hawaawigee naxdinta badan lana taa lama sheega buu nebigu yidhi, shaydaan xaggiisa ay ka ahaato lama sheego, waxna kaa qaadi mayso. Laakiin riyo wanaagsan baad ku riyootay oo farxad leh, waxaad jeceshahay, wax kaa farxiyey, qofka aad isleedahay qofkaas uu kaa khayr badan yahay, diintana aqoon buu kaaga leeyahay, uu kaa aqoon fiican yahay, waana kaa iimaan fiican yahay, qofkaasaa loo tagaa, manaamkaa baan arkay, ii cabir baa la yidhahdaa. Waxuu kugu cabirana u noqdaa bay culimmadu yidhahdeen. Riyada xun ee hawaawiga ee naxdinta leh, adoo aqal kugu gubtay, ama adoo gaadhi kula qallimay, ama adoo diyaarad kula dhacday, ama adoo aas ka qayb galay, ama adigoo buka, ama adigoo fool xun, riyooyinkaa xunxun lama sheego, waayo shaydaan bay ka ahaatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo habeenkii riyada noocaasa naxdintale markii lagu manaamee lasoo ambabaree la kaco, waxaa sunno ah 3 jeer baa qandhuuf yar dhinaca midig baa laga tufa, xagga bidix ayaa naqas yar laga afuufaad, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Deedna markaa jiifka dhinacaad u jiiftana waa la bedelaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam.
Marka iyadu waxay ku manaamtay dayax sama, dayaxii oo samada ka soo dhacay oo dhabteeda ku soo dhacay. Waa riyo wanaagsan. Markaabay u sheegtay Ummu Salama radiallaahu canha. Riyadii waxaa loogu cabbiray nin mansabkiisa iyo darajadiisa waxaan ku qiyaasna annaku aanan garanaynin ayaa zawj ku noqoni doona baa lagu yidhi. Yaa u noqday markaa zawj ma taqaanaan? Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, Rabbigaabaa ku soo salaamayey, salaam baa Rabbi kaaga wadaa, waxaana lagu amrayaa inaad guursatid Ramlata binta Abi Sufyaan, gabadha ninkeedii ku weyday ardulxabasha ee Ilaahay dartii ardulxabasha iyadoo muhaajirada u joogta ee keligeedna aqalka yaree cariishka dhex seexanaysa, gabadhaasaa zawjad inaad ku noqoto lagu amree, halkaa ka guurso ka mehersaa lagu yidhi. Deedna markaa buu nebigu soo diray markaa ergo. Boqorkii Najaashi baa nebiga meherka ka bixiyey. Dadkii iyada la socdayna waxay ka dhex dooratay Khaalid ibni Saciid, ay ku tidhi, adigaa iga noqonaya bay ku tidhi, maaragtaane weligayga adiga iga noqonayo, adaa dad iigu dhow. Daadna markaabay noqotay ummulmuminiin bay noqotay, ummalmuuminiin radia allaahu canha, Ramlata binta Abi Sufyaan gabadh qiimo badan bay noqotay. Madiine ayaa nebiga loogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Daadna Madiine markay timiday ayuu nebigu dejiyey. Aabbaheed Abaa Sufyaan oo markaa gaala oo weli aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid inuu nebiga la galo sulxi iyo heshiis. Markay nebiga wada hadleen ee ay sulxigii arrimihii laga wada hadlay ayuu is yidhi, bal inantaadii Ramlo sii maroo sii buuqo. Daadna markaabuu aqalkeediibuu galay, gogoshii nebigeennu ku jiifsanaya markuu yidhi ha ku fadhiisatid, gogoshii bay ka hor qaaday baa la yidhi. Markaabuu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi, aabbo, ma firaashka aniga ii qalmin mise anaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iga hoos qaaday? Markaabay ku tidhi, maya aabba, firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jiifsanayey, uma qalantid inaad adigu aad ku fadhiisatid bay ku tidhi, waayo adigu nin mushrika oo nijaasa ayaa tahay, firaashka Nebi Maxamedna waa firaash daahira bay ku tidhi. Dal fiirso, iimaanku waa cajiib. Waa aabbaheedii dhalay. Islaamnimada markay timaadid ay timaaddo diinta islaamku waa inaad garataa ayaa la xidhiidhin, ayaa la xidhiidhinayn, ayaa wax la siin, ayaa wax la siinayn, ayaa la jeclaan, ayaase la jeclaanayn, ayaa xidhiidhka loo jari, ayaa xidhiidhka loo dayn. Waxaasoo dhan diinta islaamkaa ku amraysa. Alwalaa walbaraa bay culammadu yidhahdaan, alwalaa walbaraa, yaase la xidhiidhin, ayaase la goyn. Ramla radia allaahu canha gabarh taariikh labay noqotay markii dambe, taariikhdeedu cajiib ay tahay. Marka diintooday la baxsanayeen siday u badbaadiyeen iimaankooga, islaamnimadooda. Suhayb Aruumi radia allaahu canhu ayaa markuu hijroonayey ardulxab, markuu hijroonayay Madiinata Almunawara, nimankii mushrikiintu dhexday u galeen, markaasay ku soo baxeen. Nin maalqabeena buu ahaa Suhayb radia allaahu canhu, Abaa Yaxya. Waxay ku yidhaahdeen, Suhaybow, adigoo sacluuka oo faqiira ayaad magaalada Maka noogu timiday, waxaa dhaqaale eed maanta haysatana magaalada Maka dhexdeeda ayaad ka samaysay, ma waxaad doonaysaa dhaqaalihii intood qaadid Maka dhexdeeda aad ka samaysay inaad Madiine la tegtid? May, dhaqaalaha ma qaadan kartid baa lagu yidhi, waa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi, waad idilaysaan, laakiin anna waa nidili buu yidhi, anna waxuun baa niga diliya ogaada buu yidhi, dagaalkaan aqaanaa buu yidhi. Nin waxaan ahay Ruumiya, leebka sida loo gana ayaan aqaanaa, haddaad iddishaan waad iga tiro badan tihiin, laakiin anna rag baan galaafan buu ku yidhi. Haddaad dhaqaalo uun doonaysaan, dhaqaalaha anaa inisiin buu yidhi, lacagtaydii oo dhan waa nisiin, intaan watana gacantan iniga saari, magaalada Maka een ka soo baxay wixii dhaqaale meel yaalayna waa nii tilmaami, laakiin dariiqaa ii banneeya buu ku yidhi dariiqaas, waayo nebigaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaydii baan ka daba tegayaa, iimaankayga iyo diintayda ayaan ilaalsanayaa, iimaankayga iyo diintayda wax walba aniga igala qiimo badane, dariiqa ii banneeya buu ku yidhi. Hanmare agtooda diintaa qiimo leh, agtooda maxaa qiimo lahaa? Iimaanka. Lacagtu qiimo ma leh.
Waa hagaag bay yidhahdeen. Lacagtii buu gacanta ka saaray, waa kana qaata. Magaalada Makana madaxweynaha lacag baa igu aasana ka soo faqday buuhi, halkaana kala soo baxa, laakiin waddada ii banneeya buu ku yidhi. Rasuulkaygii baan u tegaya calayhi salaatu wasalaam. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaban kaiiran wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Hijray u socdaan, hijra, hijra mu'abbada, hijra mu'abbada maaha hijro yaroo wakhti yar oo kooban intay maqnaadaan ay magaalada Maka ku soo noqonayaan maaha. Waa hijra mu'abbada. Aqalladoodii bay ka tegayaan, beerahoogii bay ka tegayaan, tijaaradoodii bay ka tegayaan, qaraabadoodii bay ka tegayaan. Waxay doorteen Ilaahay rasuulkiisay doorteen. Wixii oo dhanba uu siiyey, waddadii bay u banneeyeen. Markaas uu socday hal saaca gudaheed ayuu ahaa nin qaniyo malqabeenah, saacad kadibna wuxuu noqday nin faqiiruu noqday. Isagoo faqiirah oo gacantiisaa shilin ku jirin ayuu magaaladii Maka Madiina soo galay baa la yidhi. Ayaa soo dhoweeyey nabigeenna Moxamed calayh salaatu wasalaam. Oo muxuu nebigu ku soo dhoweeyey? Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, bayciga ganacsiga aad Ilaahay la gashay waad ka macaashtay buu nebigu ka yidhi maanta. Laanna ikhtibaar buu ahaa, ikhtibaar Ilaahay rasuulka oo dhinaca ayaa adduunyadaadii oo dhinaca kala dooro bay ahayd. Deedna Ilaahay casa wajalla wuxuu ku ilhaamiyey saxaabigaas inuu yidhaahdo lacagtu qiima ma leh, qaata, laakiin Nebiyullaahi Moxamed baan ka daba tegiya, faraha iga qaada, waddada ii banneeya. Imtixaan. Deedna markaasuu nebigu leeyahay rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, baayaca mushtarka maanta Ilaahay aad iyo adiga Ilaahayni dhex maray waad ka macaashtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa u sheegay nebiga qisada dhacday? Waxyi baa nebiga loogu sheegay, waxyi. Meesha qadiyaddu ay ka dhacaysa waa Makay u dhowayd. Telefoonnadan zamankan aan haysanay iyo aalaadkan aan ku wada itisaalaynay sariica ee wixii oo dhanba adduunyada markiiba u gudbinaya ma haysan. Laakiin Jibriil baa nebiga ku soo dego uga warramaya: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mid naftiisii iyo xoolihiisii iyo dhaqaalihiisa ku iibsanaya Ilaahay ridihiisa. Waa Abaa Yaxya ayaa ka mida baa lagu yidhi. Suhayb Arruumi baa soo socda oo dhaqaalihiisii ka doortay Ilaahay rasuulkiisa inuu raalligeliya ka doortay. Lacagtu agtooda qiimo ma leh, qabiilku agtooda qiimo ma leh, dibloomku agtooda qiimo ma leh, aqalladoodu agtooda qiimo ma leh, dhulkoogu agtooda qiimo ma leh. Agtooda waxaa qiimo leh Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Innankana maanta dhallinyaradeennu hadday cadhoodaan waxay ku cadhobaxaan inay Ilaahay nebiga aflagaadeeyaan, ay diinta aflagaadeeyaan oo malaa'igta aflagaadeeyaan. Oo miyaanad ogayn quraa niman qur'aan akhrinaya oo xufaada caydoodii in layidhi waad ku gaalowdeen munaafiqiinta? Iska daa diin iyo malaa'ig iyo Ilaah iyo rasuulku afka lagu taagee. Yaa macshara alquraa, nimankii munaafiqiinta ee yidhi Abaadar iyo Suhayb iyo Bilaal bay arkeenoo meel fadhiya, weliba safar bay ahaayeenoo khaswad jihaad bay u socdeen. Waar qoladiinnan qur'aan akhriska badan lahow baa lagu yidhi, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuuga weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysan? Ereygaasi ka warrama. Waa ereygan iminka Soomaalidu ay tidhaahdo haddaan culumooy cadcun mooyee ciidankaa dayo. Xaggaa qolooyinkaygaa galbeedka idhaahda haddaan culumooy cadcun mooyee ciidankaa dayo. Maxay ka dhigan tahay hadalka ninkaa munaafiqa uu yidhi cahdigii nebiga sal alla alay wasalam? Yaa macshara alquraa, ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka dagaal la galayana maxaa iniga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxaa iniga cantuuga weyn? Ereygaa iyo ereyga innaku aan leenahay isma tegin, yah waa istegeen.
Ereygaa baan la yidhi may waad gaalowdeen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wax cudurdaara ood sheegan kartaan ma jirta baa Ilaahay ku yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi. Iimaankiinnii kadib gaalnimaad ku dhacdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Famaa maxaad u malayn markaa ninka Ilaahay iyo nebiga afka ku taagayana? Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno. Diintu kaftan ma gasho. Wamaa huwa bilhazli baa Ilaahay yidhi. Wamaa huwa bil qur-aanku dheeldheel mu galaa? Dheeldheel ma galo. Ma aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Wixii qur'aanku xarrimay ninka xalaashada, Ilaahay iyo rasuul iyo qur-aankiisa ma aaminin baa la yidhi. Qur-aanku muxuu xarrimay? Qur-aanku beentuu xarrimay. Qur-aanku muxuu xarrimay? Gabadhu inay dhar khafiifa intay xidhato magaalada dhex marto, qur-aanku uu xarrimay. Qur-aanku wuxuu xarrimay diinta in lagu dheeldheelo, qur-aanku uu xarrimay. Qur-aanku muxuu xarrimay? Salaadda inay camdan kuu dhaafto, qur-aanku uu xarrimay. Shareecadda islaamku waxay xarrimtay ninka xalaal ka dhigta buu nebigu leeyahay, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo qur-aankiisa ma aaminin buu yidhi qofkaas. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno, natuub ila Allah, oo diinteennan islaamka han ku toosnaanno. Asbaabta inaad diinta ku toosnaata ku dhib yaraynaysana waa labadaa shay bay culimmadu leeyihin. Aliimaan, iimaan dhammaystiran. Iimaan hadba inta iimaankaagu ziyaaday diintaadu ziyaadi. Iyo maaragtaane mujtamac wanaagsan. Mujtamac wanaagsan, mujtamaca wanaagsan maxaa laga wadaa? Waa bii'adda, waa bulshad wanaagsan. Ciddaad saaxiib ka dhigatid unbaa diintooda adigana aad qaadana ogow. Laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad cid la saaxiibi, qofka muuminka la saaxiib buu nebigu leeyahay. Gabadha muuminaddu gabadha muuminadda ha la saaxiibto, wiilka muuminku wiilka muuminka ha la saaxiibo. Haddii saaxiibkaagu uu yahay mid muumin oo taqwo leh, xagga khayrku kuu jiidiyo ogow. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad wax bixinaysidna waxaa awlaaya inaad siisa ka Ilaahay ka baqaya. Haddaad sadaqad bixinaysid, haddaad sakada bixinaysid, xataa qaraabadaada haddaad wax siinaysid, kuwooga Alla ka cabsiga le xidhiidhi oo horta wax sii. Limaada? Kan Ilaahay ka baqaya waxaad siisaa Ilaahay daacaddiisu u adeegsan oo wanaaggu u adeegsan. Haddii aad siisa laakiin kan macaasida iyo qafladda ku jira, waxaad siisa Ilaahay cisyaankiisu u adeegsan. Marka mufsidka ha taageerina, saalixa ayaa la taageeraa mar walba. Saalix iyo faasid, mufsid iyo muslix, dadku waa afartaa qaybood. Mid waa saalix, waa mid isagu wanaagsan keliya bas, naftiisa u wanaajiyey, dadka kalena waxba kama gelin. Saalix baa la ydhaha kaa waa saalixun linafsihi, waa qofka keligii naftiisa wanaagsan wanaajiyey weeyaan. Midna waa muslix weeyaan, naftiisana uu hagaajiyo, uu toosiyey, dadkana wuu hagaajinayaayo wuxuu leeyahay oo khayrka kale ku soo xidhma buu leeyahay. Madaaristuu furayaa, ummaddii buu islaaxinayaa, qur-aankiibuu barayaa, gabdhihii buu asturka kala hadlayaa, sunnadii nebigu ummadda ugu yeedhayaa, masaajidda tacmiirka ugu yeedhayaa. Waa muslix weeyaan. Kaa muslixu intuu adduunyada joogana Ilaahay waxau leeyahay halaaga soo dadejin mayno. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin, Ilaahay rabbigaa maaha ka qaryo dulmi ku halaagaya ayadoo ehelkeegu ay yihiin kuwa dadka wanaagooga ka shaqaynaya. Dadka qaryaddaa ku nool, xataa hadday shirki ay ku jiraan, hadday fasaad ay ku jiraan, hadday dulmi ay ku jiraan, laakiin dad muslixiina oo wanaagga ummadda la dhex wareegaya ay dhex joogaan, ummad dadka islaaxinaysa ay ku dhex jirto, Ilaahay waxau leeyahay halaagooga soo dadejin mayno, halaagi mayno. Amaa haddii dadku ay yidhahdaan waan wanaagsannahay annaku, dadka xunna waxba nagama gelin, kaas saalixa halaagga soo socda celini maayo, macal isagana waa la halaagi markaas. Saalix iyo muslix, faasid iyo mufsid. Faasidkuna waa kee? Waa ka naftiisa uu fasaadiyey. Mufsidkuna hee waa kan ummadda fasaadka la dhex socda, balaayada qaylyaysa iyo Meelo ayuu dhallinyarada ku kulminayaa, dhallinyaradiiyo gabdhahii wiilashu meelahay ku kulmaan buu samaynayaa. Mufsid, aalaat alfasaad buu meel walba dhigayaa. Marka afartaa qole adduunyada ku nool: saalix, muslix, faasid iyo mufsid. Marka mufsid, muslix waa inaad noqotaa muslix. Dadku inay noo hagaagaan waa in laga shaqeeya hagaagga ummadda. Lidaalika madarasadaha, jazaahum allahu khayr, macallinka noo yeedhay Allah ka jazaa'i siiye, waa asbaabta mujtamaca islaaxinaysa. Waxaa ka mid ah madaarista qur-aanka ka mid ah, bal waa ka kow. Qur'aanku qofku markuu qur-aanka barto, qur-aanku qofka iimaanku u biirinayaa, qur-aanku qofka xishoodkuu barayaa, qur-aanku qofka akhlaaqdiisu u dhisayaa. Qur'aan haddii madaarista baa layidhi, haddii man fataxa madarasatan aqfala sijnan bay dhahdaan culummadu. Qofka madarasad qur'aan lagu dhiganaya meel ka furay waxay ka dhigan tahay jeel buu ninka ummadda ka xidhay. Laanna jeelashu meel lagu soo islaaxa maaha, meesha ummadda ku islaaxaysa waa madarasadii masaajidda weeyaan. In ummaddu masaajidda ay soo gashaana dacwadda u sababa, in dadku ay madaarista ku soo xidhmaanna macallimiinta ayaa u sababa. Daaciguna dadku masaajidda ku soo shubaya, sida ay qasabadu biyaha ay barkadda ugu soo shubayso ayuu daaciguna maaragtaanay masaajidda ummadda ku soo camirayaa, macallimkuna dadka ayuu ku soo xidhayaa maaragtaanay qur'aanka. Marka qur-aanka ummaddu islaaxiyaa. Haddaad aragto ummad qur'aanka danaynaysa, qur'aanka baranaysa, qur'aanka jecel, madaarista u badanayso, dadkaas waxay ka dhigan tahay dadnimadoodii baa soo noqonaysa. Fajazaahum allahu khayr. Macallimiintana waxaan leenahay ha ka daalina dhigidda qur-aanka aad dhigaysaan, ha ka daalina, laanna Ilaahay baa inaga abaalmarin. Ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aankan Ilaahay cizi buu ku siinayaa dadna, Ilaahay cizi buu ku siino, kor buu ugu qaadayaa dadna, Ilaahay isla kitaabkana hoos Ilaahay u dhigayaa. Dadkan qur-aankan bara ee barta ee ku dhaqma ee ummadda ku xakumana ee ka shaqeeya qur-aankana siduu kor u noqon lahaa, qur-aanku kor buu u qaadayaa. Dadka qur-aankan intay bartaan gadaal iska dhigee wax kale shareecad, wax kale dastuur iyo nidaam ka dhigtana, qur-aanka ayaa la hadhayoo naartuu qur-aanku ku tuurayaa. Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna waman jacala khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qur-aanku waa shaafic weeyaan, waa ergeeye, ergadiisana waa la aqbalayaa. Waa maaxilun musadaq, waa doodo weeyaanu, cidduu u doodana doodiisa waa la aqbalay, waa la rumaysan buu nebigu yidhi. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, qofka qur-aanka hortiisa ka yeela qur-aanku jannada xaggeedu u qaadayaa, qofka qur-aanka xagga dambe iska dhigana qur-aanku naartuu ku tuuraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka xagga hore iska dhig macnihiiga waa maxay? Imaam ka dhiga qur-aanka. Waxaad baranayso eed ku dhaqmayso eed ummad ku dhaqayso eed maaragtaane ku tarbiyadaynaysid waa inuu ahaadaa qur'aan, leanna qur-aanku waa shareecad dhammaystiranoo Ilaahay baa noo soo dejiyey. Marka Ilaahay diinta haynagu sugo, aamiin dhahada. Laa takunuu immaca buu nebigu yidhi, an taquula in axsana annaasu axsannaa wain asaa'uu dalamnaa. Hadal macnihiisu ahaa xadiid. Dadka ku yidhaahda anuu hebelow macaagaan ahay ha noqon buu nebigu yidhi. Yacni qofka qof walba iska raaca, qofka ciddii u timaadaba ay kaxaysato ha noqon. Waa kee? Waa dadka yidhaahda buu nebigu yidhi, dadku hadday wanaagsanaadaanna wanaagsanaanay, dee hadday xumaadaanna maaragtaan iyaka unbaan ka mid nahay. Ha odhan buu nebigu yidhi, sidaa ha noqonina kuwa sidaa odhanaya. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna dariiqa mustaqiimka ku toosiya buu nebigu yidhi. Dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaada, hadday dadku xumaadaanna buu nebigu yidhi ha xumanina buu rasuulku yidhi. Laa takuunuu immaca, immaca macaagaan ahay, anu hebel baan la jiraa, dadkaan la soconnaa, caalamkaan la soconnaa bay ku odhanayaan qaarkood. War caalamka xagguu u socdaa aad la socoto? Sheekh, caalamkaa lala socdaaye, oo caalamka xagguu u socdaa?
Caalamku haawiyuu ku socdaa, haawiyuu ku socdaa, ha raacin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo culummadu warkay kuu sheegayaan raac. Caalamka waxba kaama gelin. Caalamku madaxuu ku socdaa. Ilaahay iyo rasuulku waxay ku leeyihiin mijahaaga ku soo soco, waad noo imanayeen. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Lugahaaga ku soo soco lagu leeyo kaalay. Caalamkan la socdaa haddaad tidhaahda waxaad ka dhigan tahay indhali iyo dhagali ayaan dadka u raacayaa. Caalamku maanta ma indhaqabee ha ku dayan, waa la indhabeelay, way dhagabeeleen dadka adduunyada ku nool maanta. Meel kale u socdaan ha raacin, cid walba ha raacin, dhangaagaale ha noqon, cid walba iska raaca. Ilaahay rasuulkiisa, kitaabkiiyo sunnadii Nebi Maxamed raac. Warka culummadu ay kugu yeedhayaan, baaqa culummada ajiib, ajiib, waad raaci, waad liibaani adduunkan iyo aakhire. Kuwa Ilaahay nebiga raacay haynaga yeelo insha Allah. Dhahada maasha Allah, ku dadaala. Khayr baa inoo muuqda, khayr baa ifaya. Zaman wanaagsan baad mooddaa inuu zamankan yahay runtii, sida ummaddu khayrka ugu soo jeesatay. Innakana waxaan rajaynaya Ilaahay inuu khaatimada inoo hagaajiyo. Waxaa khayran sheegaynana Ilaahay inuu ka yeela ikhlaas, oo maalinka qiyaamahana Ilaahay naga abaalmariyo. Diintana kuwa ku sugnaada ee ku khaatimaysta Allah inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.